رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoi mayo doshu, naboni mayo setse, nauchinye Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ribada iyo dhibaatadeeda. Dadka iimaanka lahow, ha cunina ribadii la laalaabay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ayadoo adcaaf mudaacafo ah oo la laalaabay. Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun. Waxaad ka cabsataa naar taasoo kaafiriinta loo diyaariyey. Alla ateeca, rasuulkana ateeca, lacallakum turxamuuna. Waxaad mudan tihiin in laydin naxariistee. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatii, wa jannatin, janno, carduhaa, ballarkeeda, assamaawaatu, samaawaadkii, waalardu, arladu ay la eg tahay. Janno ballarkeeda samaawaadkii arlada la eg. Uciddad, waxaa loo diyaariyey jannadaasaa u weyn, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta loo diyaariyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadow baratama, dadow degdega, dadow u orda makfiro iyo dembi dhaaf xaggii Alle xaggii ka ahaatay. Makfirada iyo dembi dhaafka wax kastood ku heli kartaan ku dadaala oo sameeya. Waxyaabo fara badan baa dembiga lagu tirtiraa ee lagu dhaafaa, Ilaahay xaggiisa looga cafiyaa dadkee kaa u degdega. Wasaaricuu, waxaad u tartantaanood u degdegtaan, ilaa makfiratin, makfiro iyo cafis iyo dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, carduhaa, cardigeeda, ballarkeeda, assamaawaatu, samaawaadka iyo waalardu, arladaba la eg. Uciddat, waa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, muttaqiinta loo diyaariyey jannada. Dadka muttaqiinta iskale jannada. Uciddad lilmuttaqiin, muttaqiinta jannada loo diyaariyey ayaa dhowr sifo iyo dhowr tilmaam laga tilmaamaa. Marka tilmaanta koowaad, aladiina yunfiquuna, dadka muttaqiintaee jannada loo diyaariyey waa kuwa yunfiquuna, baxsanayo, bixinayo xoolahooda, fi saraa'i, wakhtiga farxadda, iyo waadaraa'i, wakhtiga dhibka jirada. Markay xooluhu ku yar yihiin iyo markaysan ku yarayn, markay faraxsan yihiin iyo markaysan faraxsanayn, xaalad saraa markay ku jiraanay wax haystaan Iyo daraa markay ku jiraan waxba haysanay ku yar yihiin, labadaba way bixiyaan. Alladiina muttaqiinta waa kuwa yunfiquuna baxsanayoo nafaqaynaya xoolahooda fi saraa'i, wakhtiga farxadda ay jirto ama fudaydka uu jiray wax haystaan, iyo waadaraa'i, wakhtiga dhibka uu markaa jiro. Waalkaadimiina waa kuwa qariyo caburiya alghayda, carada, xanaaqooda iyo ciilkoodana way caburiyaan. Waalcaafiina waa kuwa cafiyo iska saamaxa caninnaasi dadka. Wallaahu ilaahay yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta kii jecel buu ahaaday subxaana wa tacaala. Idan tilmaamaha lagu yaqaana dadka muttaqiinta ee jannada loo diyaariyey ayuu ilaahay noo sii tilmaamaya. Waa qolooyinka wax la baxa markay faraxsan yihiin, markay dhibaataysan yihiin labadaba. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa ciilkooda caburiya, way caburiyaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, oo way cadaabiyaan. Waalcaafiina waa kuwa iska saamaxee cafiye caninnaasi, dadka xaggooda, dadka dhibaatada ay gaarsiiyaan ayay iska cafiyaan. Dhibkii la gaarsiiye ma aargutaan inta badan, way iska saamaxaanoo saasaa lagu yaqaanaa sida ilaahay qur'aanka uu ku tilmaamay aayado aan hoos ku soo marnay. Waxaa wax badanna loogugu tilmaamay dadka khayrka iyo wanaagga u saaxiibka ah, dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayrka ka leh iyo waxyaabaha lagu yaqaano, waxyaabaha ay ku sifaysan yihiin, waxyaabaha ilaahay ku ammaanay. Waxaa ka mid ahaa dadka inuu rabbi in badan kitaabka ku sheegay inay yihiin dad dadka markaa saamaxa, way iska cafiyaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa inay ka fogaadaan dembiga kiisa waaweyn iyo ceebta. Wa idaa maa ghadibuu, markay caroodaanna, hum yakfiruuna, way iska dhaafaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Marka laga xanaajiyo dembigada way isaga saamaxaan oo dadka way iska cafiyaan. Waaladiina istajaabuu lirabbihim, rabbigood ayay ajiibaan, salaaday hagaajiyaan, arrinta way iskala tashadaan, waxaan ku arsuqnay qayb ka miday bixiyaan. Haddii baqyi iyo xadgudub uu asiibana hum yantasiruun, waa dad gargaarsan kara. Marka cafinta la sheegay kadib baa haddana waxaa la tilmaamayaa cafintaas ay cafinayaan tabardarro uma geynin, ayagoo aargudan kara oo aarsan kara yay iska dhaafeen. Laakiin dadaa marka cafiska ka batee wax badan la cafiyo doqon kuu malaynaya ama fulay ka cabsanaya, kaasi tallaabaa laga qaadaa. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, waayo wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Qofkii xumaan kugu sameeye xumaan intii uu kugu sameeyey oo kalea laguu ogol yahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Qofkiisa iska cafiyo iska dhaafa ajirkiisii abaalkiisa ilaahay buu ka qaadanaa subxaana wa tacaala. Idan dadkan waxaa lagu yaqaanaa waalkaadimiina alghayd, caradooday caburiyaan. Ninbaa rasuulka u yimid or yaa rasuula Allah ii dardaaran. Qaala laa taqdab, ha xanaaqin. Waa baxay ninkii, wuu soo noqday. Laa taqdab, wuu baxay, wuu soo noqday. Awsiinii, laa taqdab, ha xanaaqin. Macnaha lagama wada xanaaq oo dhan yuu ku qabanin, ile qofka waa bani aadam, waxna way dhici karaan, way yimaadaan, laakiin waxaa loola jeedaa laa taqdab, markaad xanaaqdana dhaqso soo noqo. Mar allaala markaad xanaaqdana xanaaqaaga waxa uu kugu kalifayo ha samaynin. Dad hadday qori haystaan xataa kugu dhufanaya, dadaa xabad hadday haystaan kugu dhufanaya, dadaa seef hadday haystaan kugu dhufanaya, dadaa ilaahay caynaya subxaana wa tacaala. Marka xanaaqa kaas waa waxa la diidaaye. Waalkaadimiina alghayd, caradooday caburiyaan. Waalcaafiina cani innaasi, dadkana way iska cafiyaan. Wallaahu ilaahay yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta mid jecel buu ahaaday. Dadkii hore salafkii wan wanaagsanaa waxaa laga sheegay ninbaa wuxuu lahaa addoon naag ah, amase nin addoon buu lahaa. Wuxuu u dirsaday biyihii weysada, ibriiqa ii keen buu yidhi. Jalmadiiyaa loogu soo qaaday, ninkii u soo qaaday u keenay gacantiisay ka baxsatay, markaasay ku dhacday iligtay uga dhacday, iligtiina waa ka jabtay. Aaduu u xanaaqay, wuxuuna damcay inuu tallaabo ka qaado ama garaaco. Markuu arkay ninkan heerka uu marayo xanaaqa meeshuu ka taagan yahay ayuu akhriyuu yidhi waalkaadimiina alghayd, dadka ciilkooda caburiya waa dadka jannada loogu talagalay. Kadamtu haydii buu yidhi, ciilkayga waan caburiyey. Isla markii xanaaqa waa ka dhaafmay. Waalcaafiina cani innaas buu dhahay ninkii, dadkay cafiyaan. Cafawtu buu dhahay, waan ku cafiyey.
Tii saddexaad buu dhahdana wallaahu yuxibu almuxsiniin, ilahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Bax xor baa tahay ilahay wejigiisuu yidhi. Saa darteed baa tadbiiqa aayaduhu saasay ahaan jireen. Waalkaadimiina alghayd, caradooda ayay caburiyaan. Waalcaafiina, waxay iska saamaxaan can innaasi dadka. Wallaahu ilaahayna yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta kii jecel waaye. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa waaladiina waa kuwii idaa facaluu marka ay falaan faaxishatan xumaan aw dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, dakaru llaha, ilaahay xusuustaa, ilaahay bay xasuusanayaan. Fastakfaruu, markaasay dembi dhaaf weydiisanayaan alle, lidunuubihim, dembiyaalkii ay galeen yay ka istikfaar weydiisanayaan. Waman yakfiru adunuuba, dembiga yaa dhaafa, ila allahu, ilaahay maahane. Ma cidaan ilaahay ahayn ayaa dembiga dhaafta? Waa maya. Walam yusiruu, ma daa'imaan, calaa maa facaluu, xumaantii ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og haddaysaa ku dhintaan ilaahay u ciqaabayo, ama ayagoo og inuu ilaahay cafinayaysan daa'imaynin dembiga. Tilmaamaha kalee dadka jannada loo diyaariyana loo sii wadaa ee muttaqiinta ah, waxaa lagu yaqaanaa haddii qalad ka dhaco, waxaa lagu yaqaanaa hadday dembi ku dhacaan, waxaa lagu yaqaanaa hadday faaxisho sameeyaan, waxaa lagu yaqaanaa hadday naftooda dulmiyaan, ma israaraan dembiga oo kuma sii socdaane, ilaahay bay xusuustaan. Layskuma dagaala maxaa dembi u gashay, laakiin wuxuu qofku ku eedeysaya muxuu u towba keeni waayey. Xadiidaa tilmaamaya haddaadan dembi samayn lahayn oo dembi aadan geli lahayn, ilaahay waa idin baabi'in lahaa subxaana wa tacaala. Wuxuu la imaan lahaa uu keensan lahaa qoom cusbo intay dembi galaan ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaahay cafiye subxaana wa tacaala. Idan dembi oo la galo qofku laguma ceebeeyo, sababtu waxay tahay naf iyo shaytaan iyo hawa iswadataa. Qofku wuu simbirraxayaa. Kullu bnu aadam khataa, bini aadam dhammaantii waa gafaa, inta gafta inta soo laabataa u khayr badan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala nebigiisa. Marka taasaa waxaa laga cabirayaa ay tilmaamaysaa oo laga fahmayaa wuxuu yahay qofka waxyaabaha jannada uu ku galo inay tahay inuu dembi sameeyey, kabacdi isgartay, ka qowmameeyey, ilaahay u soo laabtay, ilaahayna dembi dhaaf weydiistay, rabbina cafiye subxaana wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma daa'imin xumaantay sameeyeen. Ahlu naarku maxay naarta ku galaan? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, dembigii weynaabay daa'imi jireen, saasay cadaabka ku galeen. Dadkanna waxay jannada ku galeen dembigaysan daa'imin keliya. Waaladiina muttaqiinta waa kuwa idaa facaluu markay falaan faaxishatan faaxisho waa wax xumaan ah, aw dalamuu anfusahum ama nafafyaalkooda ay dulmiyaanoo dembi waxyaabo kale ay ku dulmiyaan, dakaru llaha, ilaahay xasuustaa, ilaahay bay xasuusanayaan subxaana wa tacaala. Dakaru llaha, ilaahay bay xasuusanayaan. Isla markii maxay samaynayaan? Fastakfaruu, waxay dembi dhaaf alla ka weydiistaan, lidunuubihim, dembiyaalkoodii qaladaadkii ay galeen. Waman yakfiru adunuuba, ilan dembiga ma dhaafa axad ila allah, ilaahay maahane. Saa darteed baa waxay kaliftay inay ilaahay toos istikfaar u weydiistaan, waayo cid kaloo dembiga dhaafta ma laha. Walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen oo xumaan ah, wahum ayagoo yaclamuuna og. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalgudkoodu makfiratun waa dembi dhaaf oo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatii, wa jannaatun jannooyin tajrii ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda. Wa nicma ajru alcaamiliin, caamiliinta ajirkoodaa nicmo lahaaday. Dadka caamiliintaee shaqada qabtee shaqaday qabteen noqotay inay xoolahoodii bixiyeen ayagoo faraxsanee waxaystii ayagoo ku dhib ah, ciilkoodii caburiyey, dadka iska cafiyey, muxsiniin noqday, dembi markay galeen ama naftooda ay dulmiyeen ilaahay xusuustay, dembi dhaaf weydiisii u degdegay, ilaah ay ku tilmaamay inaysan daa'imin xumaantay sameeyeen. Ulaa'ika jazaa'uhum, kuwaa la soo sheegay abaalgudkooda makfiratun waa dembi dhaaf oo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa gudaheeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaadoo hagaagsanaaday ajrulcaamiliina, Shaqaalaha ajirkoodii abaalgudkooda. Qad khalat, way tagtay, min qablikum adinka hortiina, sunanun wadooyin iyo sunan ee fasiiruu socdaba fil ardi arlada dhexdeeda ku socdoo fanduruu fiirfiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiin, mukadibiinta iyo kuwa beeniyey ciribtooda say noqotay fiiriya. Sunnooyin baa horay u tegey. In alaala inta Ilaahay u hagaagto khayri wanaag u samaysata in janno la siiyo sunno allay ahayd. Intii xumaan daa'imtee tooba keenin in la cadaabo sunno hore u tagtay ahayd. Sunno Ilaahay bay ahayd. Qad khalad waxaa tegay min qablikum adinka hortiina sunanun sunnooyin baa tegey, dariiqooyin baa tegey, ummad badan baa la halaagaya. Fasiiruu socda fil ardi arlada dhexdeeda ku socdoo fiiriya. Fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii mukadibiinta ee beeniyey xaqa diinka iyo nebiga intaasoo dhanba say ciribtoodu noqotay iyo habka loo cadaabay iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala u galay. Socda oo fiirfiiriya, waayo idinkama foga wakhti ahaan qaarkood meesha aad degantihiin iyo meesha lagu halaagayna ma kala foga. Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, mukadibiintii beenaalayaasha ciribtooda. Haadaa midkani bayaanun bayaan waayo linnaasi dadka ayuu u yahay, wa hudan waa hanuun, wa mawcidatun waa wacdi iyo waano yuu u yahay lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah. Midkan aad u jeedaan waa kitaabka qur'aankii, waa bayaan iyo caddayn. Ilaahay baa horey u tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Idan kitaabka qur'aanka la tilmaamayaa haadaa midkani bayaanun waa bayaan iyo caddayn linnaasi dadka ayuu u yahayo shay kastuu u bayaaniyaa, umuurahooda adduun iyo kan aakhiro u bayaaninayaa, wax walbuu u iftiiminayaa, waa u caddaynayaa. Haadaa bayaanu linnaasi waa bayaan dadka u ah, wa hudan waa hanuun, wa mawcidatun waa wacdi iyo waano iyo wax lagu cibro qaato lilmuttaqiina dadka muttaqiintay u tahay buu yidhi Ilaahay. Walaa tahinuu. Waxaa wax yar loo soo noqonayaa dagaalkii Uxud kadib markii cabbaar laga nastay maalinta Uxud dhacaysay dagaalkii. Waxaan horay u soo tilmaanay noona imaan doontaa gacanta sare haba lahaadaana muslimiinta markii hore in markii dambe xagga kaafiriinta miisaankooda uu rajaxay, waxoogaa la silsilay oo la gilgilay dadka muslimiinta ah. Taana waxa kaliftay way noo imaan doontaaye mar allaala markii la khilaafay amarkii nebiga 50 nin oo Cabdullaahi ibnu Jubayr madax u yahay yuu buurtii saaray. Buurta Ramaad baa lagu magacaabaa. Haddaad aragtaan xataa hilbaheynay haadda cunayso ha soo deginaa lagula dardaarmay. Xooluhu aaday u dhib badan yihiin. Markii muslimiintu guulaysteen, gaaladii kala carareen, hindoo ordayso intay xanjeeratay diraceeda buurta kasii daadegaysaan ujeednabay dadka qaarkood dhaheen. Xaaladaasi markay meeshaa maraysay yaa alghaniima khaniima la yidhi, khaniimo khaniimo, war saas mehe waa lis celceliyey. Rasuulku wuxuuna yidhi ha soo degina ilaa aan amar idin siiyo, xataa haddaad aragtaan in nala baabi'inayo ee meeshiina aan joogno. War nebigu saas kama wadine, wuxuu ka waday intii dagaalku jireen la guulaysanine, waana la guulaystay aan degno. Way soo degeen badankooda, 10 baa meesha ku hartay. Khaalid ibni Waliid oo aan weli soo islaamin yaa intii dhabarjab intuu ku soo sameeyey buurta gadaal uga soo laabtay, dilay intii meesha joogtay, qaarna soo kadibna ku soo daadegay. Waata Ilaahay tilmaamay minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qolo adduun doon ahna way idinku jireen, qolo aakhira doon ahna way idinku jireen. Way soo carareen dadkii gaalada, dhabarjabintaasaa lagu soo sameeyey. Muslimiintii saa u rogmanoo hantidii aruursanaya waa tii lagu kor yimidoo qaar la dilay iyo qaar fakade carray bay markaa noqdeen. Tii buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sabargelinayaa. Walaa tahinuu, ha taag darnaanina muslimiinay, walaa taxsanuu, hana murgoonina, waayo wa antum alaclowna, idinkaa ah kuwii sarreeya mar walba, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Kooda dhinta waa ahlu naar, kiina dhinta waa ahlu janna. Kooda dhinta waa waxaan faa'iido lahayn, kiina dhinta khayr wanaag buu leeyahay. Kooda nool dulli iyo dandaruu ku nool yahay, kiina nool cizi iyo sharaf iyo karaamuu ku nool yahay.
In takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan iika way xanuunsanayaan, saa u xanuunsanaysaan buu dhahay Ilaahay. Waxaa idiin dheer idinka watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna, waxaad Alla xaggiisa ka rajaynaysaan waxaysan ayagu ka rajaynaynin, rajo aysan lahayn baad leedihiin. Khayr wanaag fara badan baa idiin sugnaaday. Saa darteed bacdamay arrintu sidaa tahay, dadaala ee khayrkii wanaagga badiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax u sameeya, khayrkii wanaagga ha dhinac marina, arrintiinu saa ha ahaato. Haadaa bayaanu, kani waa bayaan iyo caddayn linnaasi dadka u ah, wahudan waa hanuun, wa mawcidatun waa wacdi iyo waano lilmuttaqiina muttaqiinta u ahee. Walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murgoonina wixii idinku dhacay, waayo wa antum adinka alaclowna kuwii sarreeya ah. Waa goormee? Waa in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin noqotaanoo tihiin. In yamsaskum, hadday idin taabatay qarxun jab iyo musiibo, faqad massa alqawma, qoomkiiba qarxun baa taabtay jab iyo musiibo, mithluhu kaasoo kale ah. Wa tilka taasna al ayaamu, waa maalmo oo nudaawiluhaa aan ku dhex wareejinayno bayna annaasi dadka baynkooda. Waxaan guusha lagu magacaabo marba qof baa haystaa, waxaa nasriga lagu magacaabo qofba mar baa haystaa. Saa darteed qofba mar buu soo marayaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi iyo waliyaclama allaahu, inuu Ilaahay ogaado aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, waaba ogaaye cilmi duhuur ahoo muujina inuu ogaado Ilaahay. Wayattakhida uu yeesho minkum xaggiina shuhadaa, qole shuhadaa la rabay. Haddaan qaarkiin la dilin yaa jannada shuhadada la gelinayaa? Haddaan qaarkiin dhibaato la gaarsiinin yaa la geynayaa meesha? Saa darteed Ilaahay inuu qolo idinka idinkamida shuhada ka dhigto. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu aldaalimiina, daalimiinta ma jecla subxaana wa tacaala. Ilaahay daalimiinta mid jecel maahee. Muslimiinay ha daciifina, walaa tahinuu, ha taag darnaanina, ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murgina oo ha tiirina oo ha murgoonina. Wa antum alaclowna, idinkaa ah kuwii ka sarreeya, in kuntum mu'miniina, kuwa iimaan leh haddaad tihiin. In yamsaskum, hadday idin taabatay qarxun jab iyo waxoogaa musiibo ah, faqad massa alqawma, qoomkiiba qarxun baa taabtay, mithluhu kaasoo kale. War haddii Uxud laydinka adkaaday, sootaad Beder adkaateen, sootaad Beder dhibaato gaarsiiseen, faqad massa alqawma qarxun mithluhu. Wa tilka alayaamu, taasi waa maalmo. Guushan aad la sheegahayo waa maalmo. Nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa oo waxaan ku dhex wareejinaynaa bayna annaasi dadka baynkooda. Waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaaduu ugu talagalay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaankooda ka run sheegay. Wayattakhida uuna yeesho minkum xaggiina shuhadaa'a, kuwo shuhada ah oo shahiidiin ah. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla aldaalimiina, dulmi falayaasha, dadka daalimiinta ah ee dulmiga sameeyey, edebdarada sameeyey, shirkigii waxyaabaha kale ku dhaqaaqa ee gala, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, dulmiga iska daaya suusan Ilaahay si Ilaahay idiin jeclaado. Dulmina hagelina laga wadaa suu Ilaahay idiin nicin subxaana wa tacaala. Wasaaricuu, degdega oo waxaad u baratantaan ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaadii, wa jannatin, janna carduhaa ballarkeeda assamaawaatu samaawaadkii waalardu arladu ay la eg yihiin. Uciddat, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah, aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna la baxaya xoolahooda, waxna baxsanaya fi saraa'i, xaaladda farxadda ay wax ku isyaadsan yihiin, waadaraa'i, xaaladda dhibkii ciriiriga ku jiraan labadaba. Waalkaadimiina, waxay qariyaan alghayda canaaqa, waalkaadimiina alghayda, haydkana caburiya oo cadaadiya, waalcaafiina, cafiya caninnaasi dadka. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta mid jecel buu ahaaday. Waaladiina kuwii waaye muttaqiinta jannada loo diyaariyey ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay, idaa facaluu, markay sameeyaan faaxishatan xumaan, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, isla markiiba dakarullaha, Ilaahay xasuustaa, fastakfaruu, ka bacdina dembi dhaaf weydiisi u tartamoo dembi dhaaf ka weydiista Alle lidunuubihim, qaladaadkii dembiyaalkii ay galeen. Waayo waman yakfiru dunuuba, Dembiga yaa dhaafa ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waman yakfiru, yaa cafiyoo dhaafa, dembise ma dhaafo addunuuba ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Walam yusiruu, aanan daa'imaynin, ma daa'imaan macnaha, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen oo xumaan ah, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum, abaalgudkoodu, makfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaata, wa jannaatun, iyo jannooyin, tajrii ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, wayna ku dhex waarayaan, fiiha, gudaheeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday oo hagaagoo fiicnaaday, ajrulcaamiliina, caamiliinta iyo shaqaalaha camalkaa qabatay ajirkoodii abaalgudkooda. Qad khalat, waxaa tagtay, min qablikum, adinka hortiina, sunanun, sunan baa tagtay, wadooyin iyo dariiqooyin ee fasiiruu, socda idinkana, fil ardi, arlada ku socda, oo fanduruu, eeg eega oo fiirfiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, mukadibiintii beenaalayaashaa ciribtooda. Haadaa midkani bayaanun, waa bayaan, waa caddayn buu linnaasi, dadka u yahay, wa hudan, waa hanuun, wa mawcidatun, waa wacdi iyo waano, lilmuttaqiina, muttaqiintuu u yahaye. Walaa tahinuu, ha taag darnaanina, ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murgoonina, wa antum alaclowna, idinkaa ka sarreeye. Wax yaroo imtixaana buu ahaa iyo in laydin nadiifiyo jabkan idinku dhacay, qaladka meeshuu idinkaga imaanaya in laydin tusay markaa ahayde. Waxba ha daciifina, hana taag darnaanina, hana murgoonina. Wa antum alaclowna, idinkaa kuwii ka sarreeya waxaasoo dhan ah, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun, qarx hadduu idin taabtay iyo musiibo, waa dagaalkiiye, waa looga tacsiyeynayaa. Faqad massa alqawma, qoomkiiba qarxun baa taabtay jab, mithluhu, kaasoo kale ah. Wa tilka, taasna, al ayaamu, waa maalmo, ama wa tilka al ayaamu, maalmaha ayaga ah, nudaawiluhaa, waxaan ku dhex wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka baynkooda. Waliyaclama Allaahu, Ilaahayna inuu ogaaduu ugu talagalay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wayattakhida, uuna ka samaysto, minkum, xaggiina, shuhadaa'a, qolo sharaf leh, qolo shuhada ah oo lagu abaalmariyay darajada ugu sarraysay, diinta kusoo difaacday adduunka, kuwaana inuu Ilaahay ka samaysto. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, dulmi falayaasha. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.